Marka waxaan rabnaa maalmahan afka in leysku jibiyaa bilaabatay. Xoog ay Shabaab wax ku jibiyaan male. Nihaayatulmuctadiina 11-kii waa ogeedeen, waa ku jabeen. Haddana tan ayagaa ku jebi doona. Waxaas in la joojiyo waay. Nimankan iyadoo laga xaarayo Jubba, iyadoo laga xaarayo 15 May aan soo marnay, haddana mana suuragal ah magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya iyo dowladnimadeeda inay dib u celshaan. Arrinta dagaalka ayaa arrin xoog ah nagu haysa oon u baahannahay inaan fiirino. Xilli dagaalaan ku jirnaa. Marka maalmahan waxaa jirta belbelo iyo khalkhal iyo qalqal la abuuraayo. Qur-aanku wuxuu yidhi: "Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi." Hadday belbele iyo cobsi maqlaan, markiiba waa la boodaan. Laakiin walow raduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum. Hadday u celin lahaayeen dadka aqoonta u leh meeshaas, cilmi iyo aqoonaa ka soo bixi lahaa iyo wax lagu nabadgalo, laakiin waa iskala boodayaan. Dhibkaas waana haystaa maalmahan. Waa inaan yaraynaa arrinta belbelada iyo qalqalada iyo laboodka iyo meeshaanay soo galeen iyo waa qabsan rabaan iyo intay ka dhacday, intay ka booday iyo waa la cabsanaa iyo waxaas in la joojiyo waay. Nimankan iyadoo laga xaarayo Jubba, iyadoo laga xaarayo 15 May aan soo marnay, haddana mana suuragal ah magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya iyo dowladnimadeeda inay dib u celshaan. Marna suuragal ma aha. Marka waa inaan belbelada iska dhaafnaa. Qodobka labaad ee warbaahinta waxaa laga rabaa: idaa yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii faasiq, mid xerataraar ah, faasiq waxaa la yidhaha qof xerataraar oo ka baxa xeerarkii laisku ogaa, haddii nin xerataraar qaba ama qof xerataraar qaba uu la yimaado waxaan sugnayn, iska hubiya. Ma aha inaan la boodno mar kasta. Waxaan ka hadlayna waa Qur-aankii aan wada naqin dhammaanteen. Kan ugu dambeeya waaye, aayadda ugu dambeysa waxay leedahay: "Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaalan." Dad ilaa markuu ka hadlayay, dad waxaa jira uu yidhi inay idin raacaanba aysan habboonayn wax ku darsataan, waayo fasaad idinka dhex abuurayaan. Wala awdacuu khilaalakum. Marka waxaan rabnaa maalmahan afka in leysku jibiyaa bilaabatay. Xoog ay Shabaab wax ku jibiyaan male. Nihaayatulmuctadiina 11-kii waa ogeedeen, waa ku jabeen. Haddana tan ayagaa ku jebi doona. Awooday wax ku jibiyaan iyo afkaaray wax ku jibiyaanna male. Belbelada iyo beenta iyo khalkhal abuurka iyo hor orodka inaan iska joojinaan u baahannahay, oon dalkeenna iyo diinteenna iyo dowladnimadeenna ilaashanno annagoo wada jira. Marka kuwa ku hor ordaayo waxaan leeyahay, ka soo Hera nimankaasi. Waddankan mana qabsan karaan, awood iyo dhaqaale iyo afkaaray ku qabsadaanna male. Doqonnimo yaa idin qaadi. Magaalada Muqdisho waxay haddaan ka niraahdo, taariikhda u qoran 4000 oo sano ayay sheegaysaa inay magaaladan soo jirtay. Waxaase laakiin tusaale noogu filan qarnigii 13aad Ibnu Batuuta inuu yimido, si fiican wax uga qoray, wax taariikhda galay oo qiimo leh. Dadku waxaysan ogeyn Ibnu Khalduunna waa ka qoray asagune, oo magaalada Muqdisho wuxuu uga dhigay baddan. Markii uu ka hadlayay ayuu saldhig uga dhigay meesha cabirka laga qaadanayo, badda Muqdisho u bixiyey. Hadda Ingiriisa wuxuu u bixiyey badweynta Hindiya, mogta, laakiin berigaas badda Muqdisho la dhihi jira baddan. Haddaad ku noqotiin qofkii akhriyey ee muqadamada Ibnu Khalduun, waa arki doonaa iyadoo uu leeyahay badda Muqdisho uu cabir uga dhigayo. Marka horta taariikhdaas in la baaro waa u baahannahay, agaasimaha iyo macadka waa uga baahannahay. Taa markaan ka soo gudbo, ka soo qaad hadda Addis Ababa oo kaleeto, 1886-dii la aasaasay, Miniliga aasaasay. Ayadana waxay jirtaa 139 sana Addis Ababa jirtaa. Addis Ababa dhan 139 sano jirtaa. Nairobina waxaa la aasaasaa ayadana 1899-kii, 126 sano jirtaa Nairobi. Marka labadaas magaalo oo galbeed iyo koonfur naga saaran, midna 150 sano ma gaarin meesha ay Muqdisho 4000 oo sano ay u qoran tahay, ayna ku filan tahay qarnigii 13aad iyo qarnigii labadaas nin oo Ibn Khalduun iyo Ibn Batuuta waxay ka qoreen oo cad ay yaallaan. Marka taariikhdaas weyn in la qoraan u baahannahay. Taa markaan ka soo gudbo, arrinta Sheekh Cali Wajiisna uu ka dhawaajiyey.